Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiya caawa kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo sheegay in tillaabo sharciga laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo falal lidii ku ah sharciga ciidanka. Xukuumadda Soomaaliya iyo Maraykanka oo ciidamada ugu digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Qaramada Midoobey oo madaxda Soomaalida ugu baaqday inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara khilaaf horleh. Dowladda Eritrea oo lagu eedeeyey inay weerar ku qaaday gobolka Tigre ay ku sugan yihiin kooxda TPLF. Weerarada ka dhaca magaalada Laamu ee dalka Kenya oo kordhay iyo barakac ka bilowday magaaladaasi. Xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo isku dhiibay ciidamada xoogga ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Iyo dowladda Maali oo u yeertay qaar ka mid ah safiiradii u fadhiyey galbeedka Afrika.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeenimo Isniin ay sii baxayso, Talaada ayaa soo gelaysa. Taariikhda waxay ku beegan tahay 10-ka bisha koowaad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa la diyaara.
Waa mahadsan tahay Cali Suxeyfa. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa sheegay in tallaabo sharciga laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo falal lidda ku ah sharciga ciidanka. Waryaheena magaalada Garowe Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa maanta kulan la qaatay saraakiisha amniga madaxtooyada Puntland. Shirkan ayaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha amni ee madaxtooyada iyo in ciidamadu ay ka fogaadaan wax kasta oo waxyeeli kara sharaftooda, islamarkaasina hoos u dhigi kara kalsoonida shacabkoodu ay ku qabaan ciidamada. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo falal liddi ku ah sharciga ciidanka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa waxa uu yidhi: waxaad huban tihiin sharafta ciidamada Puntland maadaama aad ka howlgalaysaan xarunta laga hagayo xukuumadda Puntland, sidaas daraaddeedna waxaa looga baahan yahay in aad ka dheeraataan wax kasta oo dhaawici kara sharaftiina. Ciddii lagu helo wax ka baxsan xayndaabka ciidamada waxa aanu ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan ee ku habboon ciidamada markaasi xadgudubka sameeya. Waxaan idinka mahad celinayaa shaqada baaxadda leh ee aad haysaan, anigoo idinku boorinaya in aad sii libajabaartaan, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Kulankan uu madaxweyne ku-xigeenku la qaatay ciidamada madaxtooyada Puntland ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, taliyaha ciidanka booliiska Puntland iyo kusimaha ahna taliya ku-xigeenka ciidanka madaxtooyada Puntland. Shirkan uu madaxweyne ku-xigeenku la qaatay ciidanka madaxtooyada Puntland ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay oo faahfaahin ka bixiyey kulankan uu maanta madaxweyne ku-xigeenku la qaatay ciidamada madaxtooyada Puntland oo markaasi sharaxay kusimaha taliyaha madaxtooyada ahna taliya ku-xigeenka madaxtooyada Puntland.
Waxaa maanta shir la qaatay saraakiisha ciidanka madaxtooyada, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Shirkaas oo ahaa shirarkii hore ay ula qaadan jireen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Shirkaas oo la isku farayay waajibaadada iyo dardargelinta howlaha saraakiisha madaxtooyada ay fuliyaan xagga amniga ah. Waxaa goobjoog ka ahaa shirkaas taliyaha ciidanka difaaca Puntland Sareeyegaas Yaasiin Cumar Yuusuf iyo taliyaha ciidanka booliiska Sareeye Guud Maxamed Cali Xaashi. Shirkaas oo ahaa shirarkii hore saraakiishu la qaadan jireen madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka. Wabilaahi towfiiq.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Xukuumadda Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa ciidamada uga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kulan waxa uu la yeeshay kusimaha safaaradda Mareykanka Collen Garelwech iyo saraakiil ka tirsan safaaradda Mareykanka. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish, iyagoona isla meel dhigay in ciidamada ahmiyad gaar ah la siiyo si ammaanka guuda dalka loogu wareejiyo. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa waxa ay isla meel dhigeen in ciidamada ee lagu ama laga fogeeyo ee ku milanka siyaasadda, islamarkaasina ee xoogga la saaro sidii ay ula dagaalami lahaayeen Al-Shabaab iyo Daacish oo ay sheegeen inay caqabad ku yihiin ammaanka dalka. Dhanka kale, wasiirka ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah saraakiisha howlgalka tababarka Midowga Yurub, iyagoona ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa taageerada la siiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Markan haddii aynu eegno, Qaramada Midoobay ayaa madaxda Soomaalida ugu baaqday inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni karta khilaaf hor leh. Waryaheena Yuusuf Macalin Muuse ayaa warkan la diyaara.
War qoraal oo ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey heshiiska ay golaha wadatashiga qaran ka gaareen hanaanka doorashada iyo dardargelinta doorashada golaha shacabka. Qoraalka ayaa lagu sheegay inay muhiim tahay in la dhaqangeliyo go'aamadan si loo gaaro natiijo lagu kalsoonaan karo oo si weyn loo wada aqbalay ugu dambeyn 25-ka Februari. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa ku boorisay madaxda Soomaaliya inay ka fogaadaan wax kasta oo abuuri kara xiisado cusub ama khilaaf cusub kadib go'aankii golaha wadatashiga qaran ee ku saabsanaa in la caddeeyo hanaanka doorashada. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo kala qaybsanaanta guddiyada doorashada ayaa weli saameyn ku yeelan karta dhammaystirka doorashada heshiis lagu yahay. Golaha wadatashiga qaran ayaa shalay magaalada Muqdisho ku gaaray heshiis ku saabsan dhammaystirka doorashada aqalka hoose oo hakad uu ku yimid kadib markii uu khilaaf siyaasadeed hareeyey doorashada.
Dowladda Eritrea ayaa lagu eedeeyey inay weerar ku qaaday gobolka Tigree oo ay ku sugan yihiin kooxda TPLF. Waryaheena Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan la diyaara.
Kooxda mucaaradka Tigreega ee ku sugan gobolka waqooyiga dalka Itoobiya ayaa ku eedeysay dalkooda dariska la ah ee Eritrea inay kusoo qaadeen weerar cusub. Afhayeenka jabhadda wax iska caabinta ee dadka Tigreega Kataajarada ayaa baraha bulshada kusoo gudbiyey in dagaalyahanadooda lagu soo qaaday weerar cusub. Tani ayaa imaaneysa maalmo kadib markii dagaalyahanada Tigreega ay dib ugu soo gurteen gobolada kale Itoobiya, iyagoo isku ururiyey gobolkooda. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa sheegay in dowladda dabayaaqadii toddobaadkii dhammaaday in ciidamada dalkaasi ay ka hortagayaan weerar kasta iyo halis kasta oo ka imaanaya dalka ay daris yihiin ee Itoobiya, oo ay ku jirto xasilooni darro ka jirta dalkaasi. Ciidamada Eritrea ayaa ka barbar dagaalamaya kuwa Itoobiya markii uu socday dagaalkii lagala soo horjeeday, kaasoo qarxay bishii Nofembar sanadkii 2020-ka. Dagaalka marka uu bilowday ayaa markii dambe wuxuu siitay dagaal sokeeye. Dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea midkoodna kama jawaabin eedeymaha loo soo jeediyey, kuwaasoo ku saabsanaa arrimo xasuuq. Tigreega ayaa la sheegayay in maalmuhu dambeeyey dagaalkooda ay sii xoojinayeen, ayagoo qabsaday magaalada Almaata, waxaana hadda u muuqataa in dagaalka mar kale uu qarxi karo. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Waayahay weligeena Cabdixakiin Gamaadiid oo uu mahadsan yahay. Markan haddii aynu eegno, weerarada ka dhaca magaalada Laamu ee dalka Kenya ayaa kordhay iyo barakac ka bilowday magaaladaasi. Warkan waxaa la diyaaray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Weerar kale ayaa ka dhacay deegaanka Machambeni ee ismaamulka Laamu, iyadoo dab la qabadsiiyey dhowr guri, laba qofoodna la dilay. Deegaankan toddobaadkii hore weerar ayaa ka dhacay, lix qofood ayaana lagu dilay, guryana dab ayaa lagu qabadsiiyey. Dad badan ayaa guryahooda isaga barakacay, iyagoo ka cabsi qaba in colaadan ay saameyn ku yeelato. Kooxa hubaysan oo si weyn isku soo abaabulay ayaana ay warinayaan dadka deegaanka in weerarkan ay geysteen. Ma cadda in weerarkan uu salka ku hayo falal la xidhiidha arrimo argagixisanimo ama muran ka taagnaa qaybo ka mid a ismaamulka Laamu oo xagga dhulka la xidhiidha, oo ay dowladdu sheegtay in baaritaan ay ku hayso. Inkastoo dowladda wax war ah aysan ka soo saarin xaaladan cusub, haddana waxaa muuqanaysa ismaamulka Laamu inuu martigelinayo falal amniga ka dhana, iyadoo dowladda ay saartay muddo hal bil ah bandow soconaya oo bilaabanaya 6da maqribnimo kuna eg 6da subaxnimo. Meelaha barakaca laga soo sheegayo waxaa ka mid ah deegaano kale oo hoos yimaada Machambeni, sida Juhudi, Salaama iyo Widu, oo dadku ay ka cabsi qabaan haddii ay halkaas kusii sugnaadaan weeraro kale oo dhici kara in naftooda halis ay gasho. Dowladda ayaa laga sugayaa in ay soo saarto faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta kooxdii weerarkan geysatay iyo ujeedka ay lahaayeen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Warkan haynoo qaada dhiga waryaheena Cabdifataax Cali Cumar Tawakal.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baraawe ee gobolkan Shabeellada Hoose ayaa maanta soo bandhigay Aadan Isaaqa Gurow oo markaasi ka mid ahaa xubnaha sarsare ee dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa weerarada ka dhaca Koonfur Galbeed, gaar ahaana gobolkan Shabeellada Hoose. Aadan Isaaq Gurow ayaa isku soo dhiibay ururka 25aad guutada lixaad qaybta lixdimaad ee xoogga dalka. Gaashaanle Cabdiraxmaan Cilmi Jaamac ayaa warbaahinta ugu warramay sidii markaasi uu isku soo dhiibay Aadan Isaaq Gurow oo muddo 7 sana ka mid ahaa xubnaha sarsare ee Al-Shabaab u qaabilsanaa weerarada Koonfur Galbeed, gaar ahaana gobolkan.
Aadan Isaaq Guurow oo ka soo goostay Al-Shabaab, ahayna Al-Shabaab, shaqadiisuna ay ahayd Al-Shabaab, ayaa saaka ka yimid cadowgii jid iyo jahadiidka ahay. Waana kan Aadan Isaaq Guurow, waa kan. Shabaab wuxuu ku jiray 7 sano u shaqaynaya, kabacdina kolley naftiisu uga baqay oo u cabsaday oo uga soo goostay oo uga yimid. Ilaahay baa kolley waafajiyey inuu cadowgaa ka yimaado, ka soo goosto. Saakana wuxuu aaminsan yahay inuu cadow ka yimid, wixii uu ku jirayna ay baadi lahaayeen oysan wax saxa ahayn, oo saaka ka qoomamaynayaa.
Isku soo wada duuduubo, isa soo dhiibitaanka Aadan Isaaq Gurow ayaa kusoo beegmaya xilli dagaal ka dhacay gobolkan Shabeellada Hoose shalay ay ku sheegteen saraakiisha ciidamada xoogga guulo wax ku ool ah, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku dileen ku dhowaada 25 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdifitax Tawakal, KNN, gobolka Shabeellaha Hoose.
Waryaheena Cabdifataax Tawakal oo uu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen KNN. Markan akhbaaradka caalamka. Dowladda Maali ayaa u yeertay qaar ka mid ah safiiradii u fadhiyay galbeedka Afrika. Dowladda Maali ayaa sheegtay inay u yeertay safiiradii dalalka galbeedka Afrika ka joogay kadib markii urur goboleedka dhaqaale ee ku habboon ama ku bahoobeen wadamada galbeedka Afrika ee ECOWAS loo yaqaano uu cunaqabateen dhaqaale iyo mid diblomaasiyad uu kusoo rogay. Afhayeen dowlad u hadlay ayaa cunaqabateenka kuwaas ee ku tilmaamay mid aan sharci ahayn, wuxuuna ku eedeeyey in kuwaasay doonayeen inay maamulaan dalal ka baxsan gobolka. Ururka ayaa Bamako ee kusoo rogay cunaqabateyn dhaqaale iyo xiridda ee xuduudaha ay dhulka Maali la wadaagaan kadib markii madaxda milatariga Maali ay dib ugu laabteen go'aan hore oo ahaa in bisha soo socota doorasho la qabto, ayna ku dhawaaqeen dhowr markaasi ee sano inay marka xukunka ay sii hayn doonaan. Guud ahaan warkii habeen aad kala socoteen KNN intan ayaa kusoo gunaanadaya. Noola kulantay.